Waayadii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay gaadiidka aan dhaqangalka ahayn oo weliba aan sumada lahayn, taasoo ka hor imaaneysa sharciga. Sidoo kale waxaa magaalada soo buux dhaafinaya bajaajyo oo iyagu aada u tiro badan. Waxaa barnaamijka marti ku ah taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka, sareeye guud Maxamed Yuusuf Cumar Madaale. Inta uu socdo barnaamijka waxaad ku daawan doontaa xubnihii joogtada aad barnaamijka uga barateen. Waxaa ila wada barnaamijka Cabdulaahi Muxidiin Codka oo wareysan doono Jenaraal Mataale. Soo dhawo, Codka.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xamdi. Waa sida aad u sheegtay, magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxay ku jirtay dib u soo kabasho, hase yeeshee waxaa caqabad weyne ay ka joogtaa gaadiidka aan dhaqangalka ahayn, macnaheedu oo ah gaadiidka lagaga soo daabulo dekeda magaalada Muqdisho xamuulka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo intooda badan ah gaadiid aan dhaqangal ahaynin, isla markaasina aan intooda badan aysan lahayn wax sumada ama taarga ah. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo buux dhaafiyey mootooyinka loo yaqaano bajaajka oo ah kuwo aada iyo aada u tiro badan, kuwaasoo ka hor imaanaya sharciga gaadiidka, waxaana caqabado badan ay ka keeneen wadooyinkii magaalada oo ayagu ay ka dhigeen aada iyo aad ay usoo buuxdhaafiyeen. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, waxaana igala qaybgeli doonaa taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir, sarreeye guuto Maxamed Yuusuf Cumar ee Madaale. Taliya, kusoo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ugu horreyn bal caqabadan ka taagan gaadiidkan aan dhaqangalka ahayn oo sumad la-aanta ah oo aan loo quuri karin in ay shaqeeyaan oo aan raashin lagu soo daabulo iyo weliba mootooyinka soo tira dhaafa, bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Waxaan u mahad celinayaa warfaafinta qaranka. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan xeerka nabadgelyada waddooyinka. Tan ugu horeysa waa canshuurta waddamarista, taas oo ay caadaysteen dadka dowladda u shaqeeya ee mas-uuliyiinta ah inayan gaadiidkooda ka bixinin wax canshuura oo wadamarisa, halka uu waajib ku yahay in waliba baabuurka uu gaarka u leeyahay ee uu isagu leeyahay, hanti ahaan u leeyahay, inuu ka bixiyo canshuurta wadamarista. Kii dowladdu leedahay ee uu ku shaqeeyo canshuur lagama rabo waddada uu ku maro, laakiin kuwa privateka loo leeyahay ee ay dadku leeyihiin, sida shaksiga u leeyihiin, iyagay waajib ku tahay inay ka bixiyaan canshuurta wadamarista. Canshuurta wadamarista waxaa loo bixiyaa 4 trimester, 3dii bilood mar baa la bixiyaa. Waxaa loo bixiyaana waxa weeye inuu waddada maro. Dakhliga ka soo xerooda waa kan waddooyinka loogu dhisayo, nalalka loogu sameynayo waddooyinka. Haddii aan laysla kaashan waxa shaqo ah ee dowladdu ay qabanayso iyo waxa dadweynuhu ay xaqa u leeyihiin in laga qaado, waxba horumar dalkani gaari maayo. Caadi waxaa laga dhigtay in la yidhaahdo magaalada Muqdisho dib bay usoo kabanaysaa. Muqdisho ma soo kabanayso, waxaa kusoo siyaadaya wax kharibmay oo gudaafadaha laga soo qaaday. Kabiinkaa mar la keenaya, motoorkana waa la keenaya, kaambiyahana waa la keenaya, Xamar baa la iskula xirxiraya. Markii horena wax iib hagaagsan ma aha inay lasoo gadanayay, meelaha qashinkaa laga soo qaada. Indha ma leh, fareejooyin ma leh, rimoork ma leh, taargana ma qaataan. Qaarka kuwa taargada sitaana waa qariyaan taargadooda, waxay geliyaan maaskaraha hoostiisa ama rimoorkiisa xaggiisa dambe, shabaqyo ay ku samaysteen bay geliyaan. Kaamarooyinkaad ka arki kartaan meelaha ay gashadaan taargada. Waa kii qaatayba, kanaan qaadana maba qaadan. Baabuurkaas indha male, fareejo male, wuxuu leeyahay male. Mararka qaarkood laba qof baa steerinka isla goynaya, sidaasuu dekeda kusoo gelaya, dekeda dhexdeeduu ku qallibmaya. Hadduu si nasiiba uga baxana, sheelare intuusan gaarin buu qallibmaya.
Arrintaas waxaan rabnaa in wax laga qabto oo ay gaadiidka dowladdu wax ka qabato, wasaaradda gaadiidku ay wax ka qabtaan. Taarga cid walba yaan la siinin, baabuurka u qalmala taargada ha la siiyo, kan kalena halna laga fariisiiyo. Canshuur marista, canshuurtaas wadda maristana qof walba oo Soomaali ah waa ku waajib, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xafiisku doono ee dalka ha ka shaqeeya, waajib lagu leeyahay wey. Qofkii aan bixinna wuxuu ku xadgudbay xeerka nabadgelyada waddooyinka, hala ogaado. Waxaan ku tala jirnaa inaan soo wiigan dambe ama wiiga soo socda qaadno toddobaad loogu talagalay muruurka ama traafiga. Ninkii lagu helo isagoo aan canshuurtaas wadan ama taarga wadanna sharcigaa loo horgeynaya. Taas waa wadamarista iyo taargooyinka. Baabuurta dowladda laguma lahan xaq, looguma lahan xaq inay canshuurta wadamarista bixiyaan, hadday ga'daa yihiin, hadday booliis yihiin, hadday military yihiin, hadday ciidanka asluubta yihiin. Canshuur dhaaf bay ku yimaadeen. Taargooyinkana dowladda u qaabilsan. Booliisku hoggaankiisa gaadiidkaa bixiya, militariga hoggaanka gaadiidka xoogga dalkaa bixiya, ciidamada kale o dhanna waa la mid. Wax canshuura lagama rabo oo wadamarisa iyaga. Marka laga yimaado gaadiidkaas waaweyn ee dekadda gelaya oo aada xaaladiisa aragteen, bahdiina warfaafintu oo kaamarooyinkiina ku jira oo saas u taagan, waxa weeye taarga la-aan weeye, waa indha la-aan, waa fareejo la-aan, waa bareeg la-aan. Haddadan aan idinla hadlayo mid baa ku jiiray Digfeer dhowr mooto. Saacaddan aan idinla hadlayo dhowr mooto ku jiiray, bareeg ma leh, gaarigu ma lahan kabiin, gambar baa lagu wadaa, kursi ma lahan. Maxaa dhacay sidan ugu socota haddaad tirahdana, wuxuu ku leeyay baatalaamiyeri baa igu socda, haddaan ka shaqaynaya. Waa u digaynaa qof waliba inuu baabuurkiisa hagaajisto haddii uu shaqo ka rabo, haddii kale dhaqanka bax buu noqonayaa, waddada waa laga saaraya. Amarka hadda ciidanka nabadgelyada waddooyinku qabaana waxaa weeye baabuur dhaqanka baxa inuusan dekada gelin, oo sida kanoo kale ah hal nal ma leh, nalkaa yara xarigga ugu xiran maahane nal kale ma leh. Gudihiisana waa aragtaan, kabiinka waa aragtaan, waxa shabaq ka daldaloola. Meeshuu ka deganaya fiiriya, darawalku albaabku ka deganaya. Waxaa idiin soo haray meeshaasuu saaran yahay buu ka deganaya, baabuurkana ka fuulaya markuu kaxaynayo. Taargooyinka waa furanayaan, waxay gashanayaan meel aan la aqoon oo aan baabuurka munaasab ku ahayn. Waa khasab inta laga soo dejiyo in la yihahdo ku xir baabuurka. Nimanka baabuurtan wadaa ma lahan leysinka ay ku wadi lahaayeen, xitaa baabuur madax keliya ah bay qaarkood wadaan, waana tareele iyo inatree rimoor leh. Bal eega baabuurkan siduu u egyahay, uma qalmo caasimadda inuu dhex maro iyo inuu ka shaqeeyo toona. Sidaanuna maalin walba halkaasaa laga soo saaraya taargada. Eega maaskaraha shishadiisa, biraa lagu xirxirtay, hoos bay ku jirtaa. Dhibaatadaas waxaa sameynaya waa dadka gaadiidka leh, milkiilayaasha. Hadday baabuurtooda hagaajistaan, wakaa baabuurkaas taargadiisa halkaasi ku qarsoonta. Hadduu qof jiira ma la helaya taargadaas? Qof arki karaa ma jiro, saasuu u cararaya. Waxaa kale oo beryahan ku soo batay magaalada shil inta la galo ninka darawalka ah inuu cararo. Waxaan shil baa la yidhi, waa wax nasiib darro ku dhaca. Muxuu la cararaya? Ma toogashaa loo haystaa? Looma haysto toogasho, sharci baanu lahayn. Baabuurku sharci darro ku wataa, leysin ma qaadan, mana yaqaan baabuurka kaxayntiisa, marka waa inuu cararo. Dadka waa uga digaynaa baabuurta noocaasa wata, tareelka iyo seicento ottantadue N3 ama N2 ku doona ha ahaadee ee rimoor kale, inay qaataan terza grado.
Waaya taliya, arrintan sidee wax looga qaban karaa markaa?
Ishuu qaran weeye in loo wada istaago wey.
Haye.
Annaga diyaar ahaan waxaan ciidan ahaan waxaan diyaar u diyaarsannahay ciidan fara badan inaan magaalada soo gelino oo booliis ah. Nin kasta oo booliisiina xaq buu ugu leeyahay inuu weydiiyo dokumentiga looga baahan yahay.
Aaway hay-adihii kale ee shaqadan idinla lahayo, matalan wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir, xaggay ku maqan yihiin kaalintooda?
Gobolka Banaadir mootooyinku maamulaa, laakiin wasaaradda waxaa naga wada dhexaysa shaqo. Shaqadaasina waxaa weeye inay baabuurta sida loo rarayna ka fekeraan, taargadana bixiyaan iyo leysinka lagu kaxaynayo baabuurka. Waxaan oo dhan hadda taarga ma leh, leysinka waa bixiyaan, laakiin taargada iyagoo aan baabuurka arag bay bixiyaan. Baabuur ay u diidi lahaayeen oo aanay taarga siiyeen baa loo imanayaa, waxaa la leeyahay taargana siiya, horay ka bixinaya. Taasaa khalad ku ah iyaga. Baabuurka waa inay arkaan, isdul taagaan inuu shaqayn karo iyo in kale. Gobolka waxaanu isku ognahay oo laga ballamay oo ciidanka booliiska iyo gobolku ka ballameen iyo wasaaradda gaadiidka in mootooyinka la qaybiyo. 35,000 bay dhaafeen, waana magaalada Xamar keliya. Waddadii aad gashaba 300 baa saaran dariiqa dhinacaaga iyo hortaada iyo gadaashaada, 300 baa kula socda. Gaadiidkii kale meeluu maruu la'ya, iyaga naftarkoodu laysma ma sitaan. Waa shaqa abuur baa leeyahay. Shaqa abuur maaha, waa fitna abuur. Waa baaba'een gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhaha baalaha aada u fuula waa baaba'een. Laba dhinacaanu iska dhigayaa darawalku, afarna gadaal buu saarayaa. Baabuur yar hadduu ku dhaco lixdooda waa ka duulayaan. Intaasaa marxaysa wejiga. Waxaan rabnaa gobolkaa lagu ogaa xilkaas ah inuu mootooyinka wax ka qabto oo la qaybiyo oo guruubyada ay noqon karaan loo qaybiyo. 35,000 A iyo B xitaa lagama dhigi karo, oo maalinkii 17,000 kuma jiri karto magaalada. Waxaan rabnaa gobolku waajibka uu leeyahay inuu ka guto mootooyinka.
Okay, waa hagaag. Marka maadaama aad tahay taliyihii qaybta nabadgelyada wadooyinka, waa caasimadii, waa u jeedaa gaadiidka dekeda gelaya ee soo qaadaya xamuulka, tiradii bajaajka waa maxay? Marka waxa adiga kula gudban ama qayb ahaan idinka idinka gudboon?
Annaga waxaana la gudboon inaanu wixii aan documenti lahayn aanan ku sii dayn ama aan efficienta ahayn oo aan waddada mari karin inaanan dekeda ku sii dayn. Sida loo rarayo iyo awooddoodu isma lahan. Haddeer waxaad dekeda haddaad tagto helaysaa saddex kabiin oo saaran, saddex matoor oo saaran baabuur iyo saddex kaambiyo oo wada saaran. Xamar baa layskula xirxiraya. Waa meel waxaa laga soo qaaday meel lagu qubay gaadiidka noocaasa oo dalalkii lahaa ay ku qubeen. Ena tre iyo ena duwe 40kii sano u dambeysay lamaba soo saarinba, gaadiid ahaan looma soo saarin. Waxay ka soo qaataan gudaafadaha, canshuurna dowladdii lama siinayo. Kabiinkan yar baan wataa baa la leeyahay. Midda kale, gaadiidka magaalada maraya, bal inta la hagaajiya uu baabuurkaasi siduu ma qaadi karaa, ma kala bixi karaa dekeda? Dhibka kale ee baabuurta lagu qabo waxaa ka mid ah baabuurka waa la kala iibsadaa. Marka la kala iibsadana waxaa la rabaa inaad bixiso $20 oo aada mulkiyadiisa la wareegto, wasaaradda gaadiidka inta geyso magacaaga lagu qoro. $20-kaa iyada oo laga baxsanayo ayaan waxba laga qabanin wareejinta. Haddaan u digayaa dadka Soomaaliyeed ee gaadiidka iskale privateka ah, ha ku qortaan magacyadooda hantidooda. Qofkii baabuurliina baabuurkiisa ha ku qoro hantidiisa. Qofkii ku qori waayo sharciga is arki doonaan.
Marka taliya Madaale, qofkii aan gaadiidkiisu lahayn taargo ama darawalkii aan wadan, maxaan ku idhahdaa, laysin, Warqadda lahaanshaha gaadiidka qofka uu wato aysan ku qornayn, sharci ahaan qofkaasi muxuu mutaysan karaa?
Qodobka 45aad wuxuu ka hadlaa mulkiyadda baabuurka ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Qodobka 36aad, 63aad iyo qodobka 65aadna waxay ka hadlaan leysinka inuu kaa dhaco iyo inaad guriga uga timid oo aadan jeebka ku sidan marka aada baabuurka waddo. Haddii uu kaa dhacay iyo haddii aada guriga uga timidba ciqaab bay kugu sharcigu ku saaraya, ganaax. Haddaadan mulkiyadda wareejina ganaax buu sharcigu ku saaraya. Dadku waa wada ogyihiin, kii aanu qabanno ama shil soo gala waxaanu idhahnaa magacaaga ku wareeji, waxaanu isu egnaa buugga iyo qofka ku qoran. Xeradana kama baxo ilaa uu magaciisa ku qorto dokumentigiisa.
Okay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, oo maanta nagala qaybgalaya barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Markii haatanna waxaan dib idinkuga celi doonaa Xamdi, hase yeeshee waxaa inooga soo horeyn doonaa waxaa inooga soo horeyn doonaa wararkii ama xubintii wararka dibadda iyo Istaad Yacquub.
Waa hagaag, subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan aan idin haya saako ay tahay subax Arbacaad, 20-kii Janwari 2021-ka, waxaa ka mid ah madaxweynaha lasoo doortay ee dalka Maraykanka oo sheegay in maanta loo la xusayo dadkii ugu geeriyooda cudurka coronavirus gudaha dalka Maraykanka oo tiradoodu ay gaadhay ilaa 400,000 oo qof, iyada oo weli wax yar unay ka harsan tahay amintii loo caleema saari lahaa Joe Biden xukunka dalka Maraykanka uu qaban lahaa. Ayaa waxa uu Biden sheegay in loo baahan yahay in la xuso dadkii uu ku dilay caabuqa COVID-19 gudaha dalka Maraykanka. Xuskaasi loo sameynayay dadkii u dhintay caabuqa COVID-19 ayaa waxay ka dhacday dhammaan gobollada dalka Maraykanka uu ka kooban yahay oo dhan, oo lagu qabtay munaasabadaasi xuska xitaa qubuurihii uu ku xabaalnaa madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Abraham Lincoln. In tirada dadka uu geeriyooday caabuqaasi COVID-19 ay gaadhay 400,000 ayaa waxaa soo saartay jaamacadda Johns Hopkins oo waday ururinta macluumaadka dadkii ugu geeriyooday cudurkan dunida oo dhan. Waxaana iska had in dalka Maraykanka uu yahay waddanka ugu badan ee dunida oo dadkiisu laayay caabuqaasi COVID-19, waxaana xitaa cudurkaasi uu ku dhacay madaxweynaha xilkaasi dhammaaday ee Donald Trump, laakiinse markiiba si deg deg ah ayaa loo siiyey dawooyin oo lagu baabi'iyey cudurkii isaga hayay. Guud ahaan cudurkaasi dadka qaba ee dunida ayaa tiradooda waxay gaaraysaa ilaa 24,500,000. Maalnimadii Talaada oo shalahayd ayaa Biden iyo gabadhii ku-xigeenkiisa u ahayd Kamala Harris waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey dadkii Maraykanka ahaa ee uu ku dilay coronavirus 19 gudaha dalka Maraykanka. Waxaa kale oo warbixinta Johns Hopkins ay soo saartay maalnimadii Talaadii ku jirtay dadka ugu badan ee uu cudurkaasi dilay in ay ugu badnaayeen dadka ku nool magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Intaas haddaynu ugu gudubno, daawadayaanu eegno waddanka Suudaan ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in dowladda Suudaan ay u dirtay ciidamo nabadda ilaaliya gobolka lagu magacaabo Daarfuur ee ku yaala galbeedka dalkaasi Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa maalimadii Talaada waxa ay u dirtay ciidamo militariga dalkeeda gobolka ku yaala galbeedka Suudaan ee Daarfuur si halkaasi ay ugu soo celiyaan xasilooni, sharcigii iyo kala dambeyntii. Ka gadaal maalimadii Sabtida soo dhaaftay ay halkaasi ka dhacay dilal loo geystay ilaa 155 qof oo dad rayid ah. Xiisadda ayaa ka bilaabatay maalimadii Sabtida kadib markii qolyo reer miya Carbeed ahay iyo kuwo kaleeto oo aan Carabta ahayn Uu dagaal ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Jeniin oo ah xarunta gobolka ku yaala galbeedka dalka Suudaan ee Daarfuur. Halkaasina waxaa ka dhacay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhintaan iska horimaadyadaasi, oo dhaawacyadana ay gaadhay ilaa 130 qof, sida uu sheegay barasaabka gobolka lagu magacaabo Maxamed Cabdalla Alduun. Iska horimaadyadaasi dhex maray labada dhinac ayaa imanaya kadib markii ugu yaraan 50,000 oo barakacyaal ahi ay soo degeen halkaasi, kuwaasi oo ku barakacay colaado horey uga dhacay gobolkaasi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda gargaarka ee Save Children. Markii ay dhaceen shaqaaqooyinkaasi ayay xukuumadda Darfuur amartay in gobolka lagu soo rogo bandow, oo halka dowladda kumeel gaarka ahina ay u dirtay ciidamo halkaasi si ay u soo celiyaan amnigii iyo xasiloonidii. Maxamed Cabdalla Aldon oo ah barasaabka gobolkaasi ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in guryo la gubay oo dalagii dadkii beerahii beerteenna la boobay. Intaas haddaynu uga gudubno, aanu eegno waddankaasi Maraykanka mar kale. Ayaa madaxweynaha lasoo doortay dalka Maraykanka Joe Biden qoftii uu magacaabay inay madax ka noqoto xafiiska sirdoonka dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in mar alla markii ay la wareegto xilka ay soo saari doonto warbixin ku saabsan ciddii ka dambeysay dilkii Jamaal Khashoggi. Gabadha uu soo magacaabay inay agaasimo ka noqoto xafiiska waaxda sirdoonka dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Avril Haines ayaa waxa ay sheegtay maalnimadii Talaada inay damacsan tahay in ay doonayso in ay u soo gudbiso macluumaad sax ah Koongareeska Maraykankaas ciddii ka dambeysay dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo bishii Oktoobar 2deedii lagu dilay qunsiyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Muddo markii ay qarinayeen Sacuudiyiinta dilka wariyahaasi ayaa amiirka iska leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga oo lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan Al Sacuud uu shaaca ka qaaday in cidda wariyahaasi dishay ay ahaayeen waaxda muqaabaraadka ee Sacuudiga. Sababta ay u dileenna ma uusan caddayn, inkasta oo warar kale oo gadaal ka soo baxay ay sheegayeen inuu jiray waraysiyo kooxdaasi Sacuudiyiintii ay doonayeen inay la yeeshay Jamaal uu isna diiday, kadibna halkaasi uu ka bilowday gacan ka hadal, dabadeedna gacan ka hadalkii uu sababay in Jamaal Khashoggi halkaasi uu ku geeriyoodo. Markii ay soo baxday akhbaarta dilka wariyahaasi ayaa qolyaha difaaca xuquuqul insaanka iyo khubaro ka socota Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay cambaareeyeen falkaasi ay ku kacday boqortooyada Sacuudiga. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa sheegtay bishii Nowembar ee 2018-kii in awaamirta dilkaasi uu bixiyey amiirka Maxamed bin Salmaan lagu magacaabo. Trump oo waagaasi aad u taageersanaa amiirka ayaa mar alla markii arrintaasi wax laga weydiiyo markiiba diidayay inuu jawaabo ka siiyo warbaahinta iyo qolyaha kaleta ee warfideenada. Intaasi ayaan daawadayaal wararka caalamka kusoo gabagabaynaya, anoo Yacquuba idiin soo saaray. Iminkan dib waxaan ku celinaya asxaabteyda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadahanaysa xarunta TV magaalada Muqdisho. Waa Xamdi iyo Cabdilaahi Codka.
Waa taa, halkaasaan kaga imaano warkii dibadda uu akhrinaya Cabdiraxmaan Yacquub. Xubnaheenii joogtada ayaan ku jirnaa, balse intaan xubintii ciyaaraha idinku dubin, markanne dhankii kaalimaha suugaanta waxaan idiin soo qabanayaa heesta Bulsho la shaqeeya booliiska.
Halkaasaan kaga imaanay heestii Fartuun Jameeka ku luuqeynaysa ee bulsho la shaqeeya booliiska. Xubnihii barnaamijka ayaynu aadaynaa. Xabiib Axmed Cali cayaaraha ayaa idinku soo dhaweynaya.
Aad waa mahadsan tahay, Xamdi. Haddaan ku hormaro horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka ayaa shalay galab laga ciyaaray hal kulan oo ka dhacay garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis. Kulankaas oo ahaa mid adag waxa uu dhex maray kooxaha Geeska Afrika iyo LLBB Jenyo oo ay kala hogaamiyaan labada macalin ee kala Daadir Amiin Cali oo la xusuustay inuu hogaaminayey tiimkii gobolka Banaadir ee ku guuleystay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo tababarihii uu tartanka kaga adkaaday ee hogaaminayay Galmudug, Axmed Taaliil Cali. Ciyaarta udhexeysa Jenya iyo Geeska Afrika ayaana ugu dambeyn kusoo dhamaatay 0-0, iyadoo labada kooxoodba ay sameeyeen dadaalo badan, laakiin midna uma suura gelin inay shabaqa soo taabtaan. Galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaar kaloo xiiso badan oo qeyb ka ah horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Somali Premier League. Waxaa balansan kooxaha Horseed iyo Raadsan oo ka mid ah 10-ka kooxood ee ka qeybgelaya horyaalka heerka koowaad ee dalka. Dhinaca kale, tartanka kubadda gacanta ee wiilasha ee xil ciyaareedka 2020 2021 ayaa si xiise le uga soconaya garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Shala galab waxaa fooda isdaray labada tiim ee kala Gifti Star iyo Best Sports, waxayna soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badneed oo ugu dambeyn kusoo idlaatay Gifti Star oo la timid ama ciyaartooydooda ay keensadeen 40 gool, halka tiimkii ay ka adkaadeen ee Best Sportsna ay la yimaadeen 23 gool. Horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha ayaa hadda maraya meel aada u xiiso badan, iyadoo ciyaaro adagana ay dhici doonaan Khamiista iyo Jimcada. Khamiista waxaa ballansan kooxaha waaweyn ee xifaaltame ee kale ah Heegan iyo Dekeda, halka Jimcadana ciyaar adag ay udhexeyso kooxaha kala Horseed iyo Gift Star oo ka mid ah kooxaha isku haya horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha oo ka socda garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdicasiis. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, Chelsea ayaa mar kale guuldaro la kulantay ciyaar qeyb ka ah horyaalka waddanka England ee English Premier League, kadib markii xalay ee booqatay garoonka Leicester City ee King Power Stadium. Tiimka tababare Lampard ayaa looga adkaaday 2-0, iyadoo kooxda tababare Brendan Rodgers ee labada gool ka kala heshay Wilfred Ndidi iyo James Maddison. Waa guuldaro kale oo qaraar oo uu wajahay tababare Lampard oo hadda ay suuragal tahay in shaqada laga eriyo, iyadoo wargeysada qaarkood ay qorayaan in shaqadaasi ay ka bedelayaan mid ka mid ah labada macalin ee kale ah Thomas Tuchel oo hore usoo maamulay PSG iyo tababarihii hore ee kooxda Juventus iyo AC Milan, Massimiliano Allegri. Leicester City ayaa guushan waxay ka dhigan tahay inay hadda qabatay hogaanka sare ee horyaalka waddanka England, iyadoo hal dhibic ka sara martay kooxda Manchester United, maadaama Leicester ay leedahay 38 dhibcood, halka Unitedna ay fadhisa kaalinta labaad, inkastoo caawa ay la ciyaari doonta Fulham ciyaar baaqi u ah, iyana waxay leedahay 37 dhibcood. Romana waxaa laga saaray ama laga ciribtiray Coppa Italia kadib markii ciyaar ka tirsan wareega 16-ka xale ee la ciyaartay kooxda Spezia oo kaga adkaatay 4-2. Waa guuldaro uu aada uga xumaaday tababaraha kooxda Giallorossi ama Roma, wuxuuna tilmaamay in kooxdiisu ay u baahan tahay dib u dhis xoogan kadib markii ay guuldaro qaraar kala kulantay xalay kooxda Spezia. Caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Horyaalka England, kooxda Man City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium kula ciyaari doonta kooxda Aston Villa, halka Fulhamna Craven Cottage ay kusoo dhaweey doonto kooxda Manchester United oo haddii ay guul gaarto dib uga soo laaban karta hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguea. Horyaalka Spainna, Real Betis iyo Celta Vigo, halka Villarrealna ee garoonkeeda El Madrigal kula ciyaari doonto Granada. Dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooydana, Romelu Lukaku oo u ciyaara Inter Milan ayaa diiday inuu ku biiro ama dalab ay usoo dirtay kooxda Man City oo dooneysa inay dib ugu celiso ka ciyaaridda horyaalka England. Tababaraha City Pep ayaa raba in ciyaaryahan Lukaku uu bedel u noqdo xidiga da-da ee ka daba timid ee u dhashay dalka Argentine, Sergio Aguero, laakiin wargeysada qaarkood ayaa qoraya in Romelu uu diiday inuu dib ugu laabto horyaalka England, wuxuuna tilmaamay in isaga iyo qoyskiisa ay ku faraxsan yihiin nolosha magaalada Milan ee waddanka Italy. Liverpool iyo Tottenhamna waxay xiiseynayaan xidiga Inter Milan qadka dhexe uga ciyaaray ee layihahdo Nicola ama Nicola Barella, kaasoo hadda ka mid ah tiimka tababare Antonio Conte. Ciyaaryahankan ayay Inter kusoo qaadatay adduun dhan 36 milyan oo geni, waxayna kasoo gadatay kooxda Cagliari. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda hadda ugu fiican tiimka tababare Antonio Conte, waxaana Liverpool iyo Tottenham ay doonayaan in xidigan ay ka faa'iideystaan Qaab ciyaareedkiisa aadka u fiican, laakiin Inter lama oga in xidigan ay fasixi doonto marka uu dhamaado xilliga hadda aynu ku jirno ee 2020 2021. Idin ku celiyo Xamdi iyo qeybaha kaara barnaamijka.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaa intaa nooga eeg, daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka.